Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa cuntada quruxda badan aa ujeedaan. Waa casho isku dheelitiran ama quraac si fudud loo sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo, like tanoo saara iyo share-kaba, dhiirgelin ayay noo tahay. Waa hilib geel la shiilay iyo ceeshkaas oo khamiirka lahayn oo maasha Allah khaliilka ah. Maasha Allah, sidaa bay kusoo baxday markaan soo dhameeyeyna, kor iyo hoos lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin lee quraacdan. Inta waxaan ku haystaa hilib geel waaye kan. Hilibka talaagada kasoo bixiyay ama fridge-ka. Waxaa rabaa inaan soo jarjaro. Waa nus kiili bar camal qiyaastiisa. Marka waan soo jarjaraynaa asxaabteeda, waan isku soo laabanaynaa. Nus kiilo hilib geel waaye, nus kiilo bar waaye oo ka badan yahay nus kiilo. Marka waa kaasa, wayna soo jarjaraynaa, wayna isku soo laabanaynaa. Waxaa yeelay waqtiga inuu nagu dheeraado ma rabno, ila socda. Waa kana asxaabe, waa soo jarjaray hilibkii, maasha Allah, sidaan buu soo noqday. Suqaar ahaana u sameyn rabaa yaa, waa la shiilayaa, ila socda. Digsigaan dabka saartay, digsigaa dabka ii saaran, saliid qiyaas igu filan baa kusoo shubanayaa. Waa shiilaynaa koodii hore. Saliidda waa tasaa, saliid iska normal waaye. Kabacdi waxaan kusoo daadinayaa xawaaji dhudhuub. Xawaajiga waxaa yara carfinayaa hilibka. Kabacdi waxaa waaye basal aa meesha igu diyaarsan, basalaan kusoo daadinaynaa asxaabe. Basasha, saliidda iyo xawaajiga isku shiilaynaa, ana caraf bay kaaga dhigaysaa markaas isku bilowdid. Waa kasa, qiyaas igu filan waaye basashaasne. Kabacdi waxaa waaye waa isku yara shishiilaya, kadib aan hilibkii korka uga soo daadinaya. Hilibka waxaa waaye isaga hilib geela waaye, waqti badan uu qaadanaya kariskiisa yaa ilaa uu ka jilco. Marka waa kaas, saas ogaadaa. Basashii iyo waa kuwaas, saas bay iskugu shiilmayaan. Hilibkii baan gab kusoo siiyey. Hadda waxaa waaye hilibkaana ku dhahay waqtigiisa, yacni kariskiisa waxay qaadanaysaa ilaa 20 daqiiqo. Biyo inaad la saartid waaye laba mar camal si uu u buro, ama waxaad sameyn kartaa markuu yaro shiilmo pressure cookerka ayaad ku shubi kartaa. Kabacdi waa ku yara xireysaa naqaska ilaa adiga 10 daqiiqo, afar mar shan mar markuu qayliyo waa ka dejinaysaa. Hadda saa ujeediinba asxaabteeda, intaana isku shiilayaa, dabool baa saareynaa. Waa kana asxaabey, waa usoo laabtay. Adiga waa kas laba galaas oo biyaha ku shubay, wuu gursaday. Markaas kabacdiyaa maxay hadda maraq digaagii xawaajiyaasha kusoo kala dari doonaa. Hadda saa ujeedaan, kaasna maraq digaag buu ahaa. Kabacdi cusbo yaraan kusoo daadinayaa. Wax saas u badan kuma dari raba asxaabteeda, just waxaa kusoo darsanayaa xawaaji bis, xawaajiga shiidan. Hadda waa kaasaa, cusbo yaraan ku daray, waa isku shiilayaa. Markay si fiican isku dhex galaan, xawaajigiyaan korka uga soo daadinayaa. Karis uma dhibno, waxaan ku yiri aad buu u karay. Kan waxaa waaye xawaaji, xawaajiga waxaa waaye midka shiidan yaa. Kabacdi intaana isku dhex gelinaysaa si fiican. Kabacdi carfiskiyaa korka uga soo daadinaysaa. Maasha Allah, hadaarti suugo suugo rabti inaa u yeeshid, wax yaroo biyaha kusoo dareysaa dhac. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ku dhahay suqaar yaroo qurux badan oo dhadhan macaan leh baa meeshaas kasoo baxayo. Hadda waxaan soo qaatay carfis, wax yaroo khudaar baan soo qaatay, korkaan uga soo daadinayaa. Waa barbarooni, waa basal, waa yaanyo. Yaanyada waxaa waaye markii lagu yar huuriyo suugo suugo yar oo beenbeena kasoo baxayso oo yar. Waa kaasaahe, maasha Allah. Hadda daboolkaan saarayaa, hal daqiiqa xataa ma siinayay. Yacni yaanyadaas ma rabi inay biyo biyo saaid yeelato. Yaanyada iyadoo sideeda u taataagan baa lagu cunayaa. Marka waa kaasa asxaabey, diyaar waaye. Haddadan waa ka dejinayaa. Caraf lagama sheekeyn karo, kaale iska arag, maasha Allah, wuu kusoo baxay. Diyaar weeyaan. Geeskaas kaligaa birta geeska ii saaran waxaa rabaa inaan ku dubo tortilla ama ceesh yar saa u taqaanid, oo ceesh oon lahayn khamiir. Maasha Allah, hadda qasada dub ah. Marka ka faa'iideysta gabdhahayga. Dee waa kana asxaabay, ceesh baan soo saaranayaa meeshan. Ceeshkan waxaa waaye hadda qasada dub, waqti badan ma gelinin. Waxaa waaye tortilla ahaan waxaan ka sameeyey bur, cusbo iyo baking powder oo wax yar ah kaliya, intaas waaye.
Ceeshna lama dhigi karo, tortilla waaye. Marka saas ogaada, saliid yar xataa looguma talagalin in saliid lagu dubo, laakiin wax yar inuu ii guduutaa rabaa. Saliid yaraa korka uga soo daadiyey walaalahayga. Waa yara guduudinayaa, adiga sekena siinayaa. Kabacdi gees kalen saliid yar uga soo daadinayaa, waana gedin doonaa insha Allah. Kariskiisa ma wuu fudud yahay walaahi, kan qasidiisa xataa ceeshna lama dhihi karo. Just waxaa waaye wax yar oo khamiir lagu darin. Ceeshka khamiira lagu daraa ama leebito si u khamiiro, laakiin kan waa ujeedaan masoo fuuraayo, iska taagay. Taasay taana kana ka jilcan, wuuna macayahay. Marka wakaasaa suqaarka lagu cunayaa. Hadaa rabin canjeera iskaga sameysanaysaa suqaarkaas, maasha Allah. Hadda waa kaasaa kii koowaad, saas buu kusoo baxay. Isla stepkii hore leela marayaa, waad saare saliid yar dhac, waa ka dejinaysaa, waa ka dejinay yacni. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa asxaabteeda, soo tijaabiya idin leeyahay. Wax fudud waaye, sahlan. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, sidaan buu kusoo baxay tortiilihii ama ceyshkii, sida quruxda badan oo dahabiga ah, kaaliska arag. Aadna wuu u jilcan yahay. Waxaa ku cunaysa waa suqaarkii aan diyaariyey. Suqaarkana lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Asagana caaraf dhadhan macaan, suugada yarka oo hoos uga soo hartay baa ku dadaaranaysaa, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Video hadduu idin qanciyana like noo saara, dhiirigelin ayay noo tahay, sii share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin intaa haddaa nala soo gaarteen, waad mahadsantihiin. Insha Allah soo tijaabiya. Waxyaabaan soo gelinayn waa waxyaaba iska simple ah, fudud. Marka insha Allah uga faa'iiday familka. Wax yaroo kabsar caleena korka uga soo daaday si uu u carfo, maasha Allah. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Ka faa'iidaysta idin leeyahay gabdhahayga. Like iyo shareka waan isku soo dara, soo tijaabiya. Videogana hadduu idin qanciyo like noo saara. Inta video on video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabteyda, soo dhawaada. Waa anigii oo mar labaad soo laabtay. Saliidii Amiira iyo burcadkii aan muddo dheer kasoo shaqeynayn ayaa idin keenay. Timahaaga haddii daadasho, agool, aflaaqa badan leeyihiin, tima siibsiimaa yihiin, soo doonaan kuleeyahay. Alaabta waa kuwa muhiim miiskaaga inay saarnaato, sababtoo ah waa alaab laga soo shaqeeyey, alaab garantii ah, yaa muddo dheer isticmaalkeeda socday. Burcadka inaba caadima ama batarka timaha ayuu bixiyaa, brotiin fiican ayuu siinayaa, wuu nafaqeynayaa timahaaga. Daadasho dambe kuma arkeysid alaabtan ama products haddaa isku isticmaashid. Waana qiimo macquul. Lambarkaas soo wac, insha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay product Amiira. Yaa